Maalmood oo dhammaystiran inoo socdo, guulna noogu soo gabagaboobo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta iyo bahda reer wasaaradda qorsheynta oo dhan, ka soo qaybgalayaashii qiimaha lahaa ee ka kala socday qeybaha kala duwan ee dowladda, hay'adaha federaalka ah iyo hay'adaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxdii panelistiska ahaa ee nagu kala yimid dibadda iyo dalka gudihiisaba, dadkii aqoon-yahanada kale ahaa, international partnerska, civil society qeybaheeda kala duwan, bahda miidiyaha, qof kasta maqaamka iyo magaca iyo sharafta uu halkan inagu soo qayb galay, 2 maalmoodna uu nagula qaybsaday xirfadda iyo aqoonta profesorada halkan fadhiyey, aqoon-yahanada iyo maxaan ku dhahaa shalay maanta waa panelistayaasha ahaa, aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa tiimkii sida gooniga ahaa u organize gareeyey barnaamijkan aa arkayseen ee sida wacan laisugu soo daba riday oo ay hogaaminaysay Zahra Cabdi oo hogaamiye ka ah waaxda Durable Solutionka wasaaradda qorsheynta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Master Muxsin Cabdulaahi Xaaji oo nala share gareeyey khibraddiisii oo marna ahayd murug, marna ahayd maxaan ku dhahaa yadadiilo iyo farxad, qof nolosha meel hoose ka soo bilaabay iyo maanta meesha uu joogay, oo ah waxa it's all about waxa laga hadlayay ee durable solutionka, in dadkii Soomaaliyeed ay duruufta ku qasabtay. Hadda ogaada, duruuftaa ku qasabtay. Ma jirto qof option u doortay inuu qaxooti noqdo ama noqdo IDPs amaba barakace noqdo ama waddan kale inuu ka soo qaxo oo waddankiisa imaaday. Wax optional ma ah. Duruuftaa ku qasabtay, waa ku qasban yahay inuu xaaladdaas galo. Marka dadkii noocaas ka mid ahaa ee uu walaalkay Muxsan Cabdulaahi Xaaji ka mid ahaa ee nala share geliyey khibraddiisii, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Tusaale iyo diilana waxay u tahay dadka in noloshooda wax laga bedeli karo oo xaaladda ay ku jiraan laga bixin karo. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa inoo taalla shaqo aad u xoog badan, shacbiyad aad u xoog badan oo intaasoo milyan ah oo aa ogtihiin ayaa xaaladdaas uu hadda ka sheekeynayay Master maxaan ku dhahaa Muxsin ayaa xaalkooda ku jiraa. Waa inaan dadkaas ka soo kaxaynaa xaaladdaas oo aan u kaxaynaa xaalad sida nolosha caadiga qofka Soomaaliga ood adinka ugu jirtiin oo kale inay ayagana u galaan, oo ay guryahoodii iyo hoygoodii ayaga ay deganaan jireen iyo degaankay yaqaaneen inay ku noqdaan, oo ay noloshoodii caadiga ahayd inay beertooda tacbadaan, xoolahooda dhaqdaan, guryahoodii iyo ilmahoodii iyo iskuulkooda, iyo inay iyaga shaqaystaan oosan dependent ku noqonin ama aysan ku tiirsanaanin in macaawino la siiyo. Wax sahlan ma ahan markaad cuuriyaan tahay oo adoon cuuriyaan ahayn haddana tabar ahaan in lagu quudiyo oo guri lagu dhiso oo cunto lagu siiyo oo adigana aadan shaqaysanaynin, xaalad sahlan ma aha. Dadkaas inay noloshooda ku soo noqoto, heybadaa ku jirto, sharafaa ku jirto, inaysan dadna gacan u horsanin, xaalad ay ku qasban yihiin in lagu caawiyo inay ku dhex jiraan almost for 30 years ama 20 years, waa arrin xanuun badan waaye. Soo shaqo noocaas la eg markaan rabno inaan face garayno, ma si oo kala daadsanaan ee laguma face garayn kara. Marka dowladda, hay'adaha kala duwan oo dowladda, maamul goboleedyada ama heer federaal ha noqoto, iyo dadka kale actorada iyo donorada oo hawshan ku dhex jiro, haddii aanan lala imaanin caqli intaan ka duwan oo organized ah oo plan garaysan oo prioritygeeda caddahay, sida looga baxaana ay caddahay, dadkaas Soomaaliyeed ee xaqa nagu leh ee aan hogaamiyaasha u nahay inay ka baxaan noloshooda way nagu adkaanaysaa. Marka safar xoog leh oo aan sahlanayna marka meeshaas ku jiro. So marka we must be prepared for that. Hawshaas waa inaan diyaar u noqonaa. Kulankan marka kulan wuxuu noqon doonaa sanadle ah oo sanad kasta la qaban doono, oon ku coordinate garaynayno dhammaan dadkii halkan isugu yimid ee stakeholderska ahaa, ee qaarna cilmiga ee la soo shartaga ee la soo golo tageen.
Qaarna dadkii fundingkii iyo dhaqaalaha ku bixinayay, qaarna dowladdii iyo hay-adeedii kala duwanaa labada level ee kala duwan, qaarna ay civil society-ga iyo toosinta iyo talada iyo dee dalka meesha loo wado amaba xaaladan jawiga ah meesha loo wada ay tale ku leeyihiin. Waan joogtayn doonaa ilaa iyo 3000 inay dhammaan ka baxaan, guryahooda u noqdaan, insha Allah hadduu Ilaahay. Aadaan idinka mahadcelinaa. Guul iyo sharaf ayuu noogu soo dhammaaday shirkan. Ilaa iyo shirkan iyo mid kale oo lamid aan isaga imaan doono. Aadaan u mahadsantihiin. Shirka waa inoo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.